Marka Jubbaland way ku qanacsan tahay, soo ma ahan, qodobadaasi ee ka soo baxay?
Ha, waan ku qanacsanahay, waxbaaba ka qornay, waxbaan ka qornay. Marka waxaynan qayb ka ahayn ama aynan ku codsanayn waxba kama qornayn.
Warar baa inta badan warbaahintu mar qortay oo ku saabsaneed in Jubbaland ay mar ka baxday shirka. Marka tan iyo markii uu shirku Muqdisho ka bilowday, marna ma ka baxdeen shirka?
Waxoogaa isfaham la-aan jiray waa jirta oo ku saabsaneed arrinta maaragtay ku saabsan Jubbaland in ay codsatay in loogu daro qodob ah in kumeel gaarnimada ay ka baxday. Arrintaana markii dambe xal baa laga gaaray.
Marka hadda ma la aqbalay in Jubbaland aanay kumeel gaar ahayn?
Horta marna ma ahayn kumeel gaar, de kumeel gaarka shuruuduu lahaa, shuruudahaasna waan buuxinay. Wuxuuna ahaa inuusan jirin muddo ka badan laba sanadood. Marka labadii sanana dee way dhamaatay oo bisha Agoost 27-keeda ku ekeyd. Tan labaadna waxaa jiray qodobo inaan qabana ahayd ilaa lix maaragtay tallaabo inaan qaadnay, lixdiiba aan qaadnay sida loogu talagalana oga soo baxnay. Laakiin waxaaba ku qornayd Addis Ababa Agreement in lixdaa tallaabo markaan qaadno kadib aan magacaan anagu doonayno la bixi karno, constitutionkan aan ku qoran karno.
Qodobada aad soo bandhigteen ma laydinla qaatay oo ma laydinku raacay?
Qodobadii oo warmurtiyeed kusoo baxay.
Maya, waa qodobada aad leedihiin kumeel gaarkii iyo qodobadan kale ee aad magaca xataa inaad bedelan kartaan, arrimahaas oo dhan ma laydinla qaatay?
Arrimo u baahan in laisla qaata hadda maaha. Waxaa laisla qaatay markii Addis Ababa heshiiska lagu saxiixayay. Addis Ababa heshiiska marka lagu saxiixayay lix qodob baa ku jiray oona la yidhi lixdaas sameeya, waxaana ku samaysaa muddo 2 sano ah. Muddada labadaas sano kadibna go-aanka waxaa iskale dadka shacabka reer Jubbaland magacay rabaan inay la baxaan. Marka waxaa kamid ahaa inaan samaysano dastuur, waxaa kamid ahaa inaan baarlamaan samaysano, waxaa kamid ahaa inaan dowlad dhisano, waxaa kamid ahaa guddoomiyaasha gobolada inaan magacaabno, waxaa kamid ahaa inaan maaragtay madaxweyne ku-xigeenada la magacaabo, waxaa kamid ahaa ciidamada in isku dhaf loo sameeyo. Marka intiiba waa buuxinay. Mar haddii marka shuruudihii ay kaaga xirnaayeen inaad kumeel gaarnimada ka baxdo aada maaragtay samayso, uma baahnid inaad meel kale aqoonsi u baahantay. Taas lafirkeeda maadaama aad dhamaysa, iyada lafirkeeda aqoonsi ku ah inaad dhamayso bay kaaga xirnayd.
Cabdiqani, waxaan kaloo ku weydiin lahaa go-aanka ay Puntland qaadatay oo iyo shuruudaha ay soo bandhigtay, sidee Jubbaland u aragtay?
Wallahi anagu horta Jubbaland, Puntland waxaan u aragnaa hooyadii federaalka, waana state uu dastuurkeenu qoray uu sheegay inay jiraan, wax badanna kasoo qabtay arrimaha federalismka, isu keenida Soomaaliya iyo afartii sanadoo isbedelada dhacaya waddanka kaalin aada u weyn bay ka qaataan. Xaqiiqdiina qodobada ay keeneen dhammaantood waxay ahaayeen kuwo dastuurka waafaqsan oo ay aada u ilaalinayso dastuurka. Annaguna Jubbaland ahaan waxaan arkaynay kuwo sax ah xaqiiqdii intii ay keento o dhan.
Marka haddee maxaa shirka laakiin adigu ugama aadnaan bixin oo arrintaas, maadaama ay madaxweyne Puntland ay mar banaanka ka tagtay, adigu mowqifkaas ma adnaan qaadan?
Laakiin maogta horta laba state baan leenahay, isku qofo aragti gaara waa la annaga laftirkeena shirka xoogaa isfaham la-aan waa ka jiray, laakiin arrimo Jubbaland u gaar ah baa isfaham la-aan ah. Annagu haddaan ka baxaynan ooga baxnay, haddaan ku jiro inaan ku jirayna. Laakiin fikirka Jubbaland, Puntland inaan ku raacno macnaheeda ma aha inaan annaguna shirkaan ka baxayno. Saa isulama shaqeyno, waxaan isula shaqeynaa wada shaqeyn fiican baa naga dhexeysa, waan wada maaragtay soconnaa. Laakiin fikiradaas hadda ay soo jeediyeen, annaga roolka cayaarayna wuxuuba ahaaba inaan isku soo jiidjiidna ciddii fikirkaas aan qaadanayn ama aan fahamsanayn. Marka roolkaasaanu cayaarayna si aan isugu keeno labada fikir.
Marka hadda arrimaha Puntland waa la xaliyo, waata warmurtiyeedkii lasoo wada saaray.
Ma u malaynaysaa in khilaaf noocaasa uu mar kale imaan karayo oo ama ay Puntland shirka uga bixi karayso?
Horta wixii su-aalaha oo Puntland ku saabsan waxaan jeclaan lahaa inaad ayaga weydiisaan, marka inay baxaan, inay joogaan, inay su-aalo kala keenaan in kale ayagay horta gaar u tahay. Hase yeeshee dee mar walba oo shir aan isugu nimaano khilaaf ma rajeynayno, wax wanaagsan oo Soomaalida isu keeni kara, isu soo dhaweyn kara ayaanu rajeynaynaa haddii Alla.
Marka Jubbaland ayagu inta maamul goboleed ama dowlad goboleed ee dhisan iyagu cid walba way la fadhiisanaysaa, soo maahan? Oo waa ay la shaqaynaysaa oo xiriir fiican bay la samaysanaysaa.
Of course, wixii Soomaali ku saabsan annaga kaalin fiican baan ka nahay. Wixii waxaan ku sheeganaynana waa la fadhiisanaynaa, wixii wax nagu sheeganayana waa nala fadhiisan karaan. Laakiin aakhirka ogow, waxa la raadinaya waa Soomaalinimo, in waddanka wanaag ka dhaco. Laakiin tan ugu muhiimsan oo aan aada ugu taageerayno Puntland waxaa ka mid ah ilaalinta shuruucda qaanuunka Soomaaliya ee degsatay, sababtoo ayadu waxbay ka qortay, waxbay ka diyaarisay. Garowe 1, Garowe 2 aad bay marka arrimaha ugu adag yihiin, waana annaga ku taageerayna arrintaa.
Waxaan ku weydiinayaa, maadaama hadda gole la sameeyey, la rabo hadda in lasii ambaqaado hawsha 2016-ka, ma u malaynaysaa in sidaan aad ku gaari kartaan oo doorasho aad ku gaarsiin kartaan waddanka?
Horta lama rajo dhigo, mar walba rajo waa jiraysaa, waana rajaynaynaa inaan ku gaarno Ilaahay idankiisa haddii niyad same iyo qalbi furnaan iyo is-aaminid lala yimaado. Waxa hadda ugu daran waxa weeye waxa laisku raaco in la ilaaliyo keliya baa loo baahanya si is-aaminaadu ay u timaado. Laakiin mushkiladaha hadda ugu weyn oo Soomaaliya haysto waxaa kamid ah dastuurka haddii laisku qabto, wax kala saara, hay-addii kala saari lahayd ama maxkamadii dastuuriga ahayd baa meesha ka maqan. Sidaa darteed mar walba waxaa dhacaysa in maaragtay arrimo dastuuri laisku qabto oo dastuur ku saabsan ciddii kala saari lahaydna aysan joogin. Marka qof walba sida isaga ay la taho la wanaagsan ayuu u macnaysanaya. Marka taa xoogaa waxay keenaysaa in qofba si wax u arko, dadkuna ay saa u kala leexdaan. Marka waxyaalo badan oo 2012-kii lagu heshiiyey oo in la sameeyo ay ahayd oo aan la sameyn darteed waxay keentay in xoogaa is-aaminaadii ay sii yaraato, oo dhanka dastuurka ha noqoto ama dhanka waxyaalihii badnaa oo lagu heshiiyey oo laisku ogaa. Marka rajo fiican baan qabaa, waan rajaynaynaa wixii lagu heshiiyey in maaragtay la fuliyo, Soomaalina inay soo imaan doontaan insha Allah rajaynaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Wasiirka madaxtooyada ee Jubbaland oo ka mid ah guddiga farsamo ee haatan u fadhiya magaalada Muqdisho, shirka ayaan khadka taleefonka kula xiriiray isagoo jooga magaalada Muqdisho.